Baa tolkaya, reer Sheekh Saxaaq baa tolkaya, waxaa tolkaya super powerka ala dhiigga dhiigga. Aad baan idiin salaamaya. Arrin yar baan doonaya inaan idiin dul maro. Arrintan waxa weeyaan arrintii ahayd siyaasiyiinta xadhigga lagaga aarsanayo. Cabdiraxmaan wuxuu usoo qalab qaatay inuu caburin badan sameeyo, inuu argos siyaasadeed sameeyo, inuu sameeyo 2017kii. Qofkii xasuusta ma garanayo, clipkan waa lasoo heli doonaa. Waxaan xasuustaa Cabdiraxmaan oo intuu Burco tegay leh, "Muuse Biixiyo, waxaan dul taaganahay 94kii halkii aada 2000 oo nin nagaga aastay, xabaalihii 2000 oo nin aada ku aastay ayaan dul taaganahay," oo Burcu ka dhex leeyahay. Marka Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, "Madaxda ciilka qabta lama doorto, madaxweyne ciil qaba lama doorto." Reer Sheekh Saxaaq oo daydaya oo dalka soo galay, Cabdow, beriga adigu maad joogin, anagu waanu joognay, ayaa dalka soo galay. Way isdileen, wixii Alla ku kala dilayay. Qolona caana looma lisiin, gurikooda kama dhacaynin biyo e, qolo walba qori baa kasoo dhacaysay. Waa la isdilay, way dhamaatay. Naxligii aad campaignka kusoo gashay ee aada ummadda ku kala fogeysay ee reer Sheekh Isxaaq inaanay is aasanin oo aanay is aaminin aad ku abuurtay, maanta madaxweynaad tahay, ka bogso. Waa lagaa bogsiyo, waa lagu doortay. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland inta degto oo dhan baa ku dooratay. Waxaad kusoo baxday codkii abid ugu badnaa madaxweyne kusoo baxa. Ku qanaco, ku bogso adeer, ku bogso Cabdiraxmaanow, ku bogso. Anagoo caafimaad intaa inka badan ma hayno, reer Somalilandna caafimaad intaa inka badan ma hayaan. Irbadii caafimaadka tii ugu weyneed oo ogsada xoolaha lagu muday intaa la aleegayd baa lagugu muday adiga. Adeer, qaado dawadaa, Allaha kugu caafiyo. Haddaad taa ku caafimaadi weydo, wallaahi qurun baad uga dhaadhacaysaa. Reer reer ka adagina ma jirto. Xukuumadanna waa contribution ummadani isu geysatay oy ku heshiisay, ay heshiis ku gashay inay maamul samaysata iyo kala dambeyn. Maamulka iyo kala dambeynta nin waliba maalintuu yimaado waa lagu aaminaa wixii ummadaasi hub lahayd iyo waxay ciidan lahayd iyo waxay adduun lahayd iyo wixii cashuur lahaydba. Ninkaa talada markaa qabtaa loo dhiibaa, isna wuu ku maamulaa, laakiin kuma dagaalamo, kumana aargoosto. Waxaan idiin sheegayaa, habeenadan waxaa guriga Maxamed Cali Daarood meereysanaya ciidan. Sidoo kale inamo kale guryahooda waxaa meereysanaya ciidan, oo habeen dhaweyd waxaa jiraba reero loo daatay. Waynaga arkaynay waxa xidhan inamo ciidan ahoo qaar sirdoonka ay hore ahaayeen, qaar ahaayeen militarigii, qaar ay yihiin ilaa laanta socdaalka inamadii ku jira baa la dabagalay. Nin kasta oo darajo haysta oo magaca reerka madaxweynihii hore loo garto waxaa lasoo joojinayaa maxkamad inta kiis loo sameeyo, waxaana laga qaadaya darajadii. Waxaa imanaysa markaa inaan inanka qoriga sitee jiida joogaana aanu aaminin ciidankii uu iskaga yimaado. Waxaa dhacaysa ka dalka gudihiisa joogaa inuu iskaga yimaado. Haddaba ninkani qorigiisa isagaa la yimid meesha. Markuu kaala yimaado, Cabdiraxmaanow, ee uu mid waliba xaafadiisii kula soo noqdo, qorigii yuu u qaadanayaa? Yuu u qaadanayaa? Wuxuu u qaadanayaa ninkaa mushaharkii ka jaray ee darashadii ka rifay. Ragna ciil cadaabu ka doortaa layidhi. Kicinta aad kicinayso bulshada ayay kow ka tahay. Dadkani wax alla waxay hayaan ma jirto, digada iyo dambaska yihiinoo qof maanta hadduu karsado, berri wuxuu karsan lahaa usii seefgarayseen way yar tahay. Ummad qaadaa madhargaa bilaa aqoonsiyo, wadankoodu bilaa shaqo yahay, mid waliba kaa kale wixii kasoo baxa 100 qof ku quudinayo, ka meel taga qoys dhowr iyo toban qofa oo hooyadiile oo aabihiile oo walaalihiile ayuu hogaamiyaa. Ummadda reer Somaliland oo dhan baana ka koobano, dadku waa isku wada duruuf meel kastuu joogo. Waayo dalka markaynu ku wada noolay, nina caaramadhe waa nin dhergay oo taajira iyo nin lowa oo wax la wuxuu hayaa jira. Askari $100 ama $200 qaadanaya oo haddana dhaxantaad aragtay kuu taagan, sababaad ugu tacadidood reero uga dhex uurisaa maba jirtaba. Inamada xidhan soo daabaan kuleeyay, madaxweyne. Midda kale.
Sheekaa jirta ummadda reer Somaliland oo dhan raba inaanu sheego. Qof kasta oo xadhig siyaasiya loo xidho, ama ciidan hore ha ahaado ama dee ciidan horeba ma jira, ila ciidan unbay wadayiin dadku. Madaxweyne kasta ciidan baa lagu wareejiyay, ciidankuna waa isku midoone. Ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaadee, nin kastoo looga dareemay inuu qof dhaqdhaqaaqaya yahay oo active ah oo waxyaabaha bullshitka a qaadanaynin, waa la xidhayaa. Marka la xidhana qofkaasi isagoo caafimaad qaba saldhigaa kama soo baxayo. Annagayna saamaysay oo abtigayba aniga ku dhintay. Inta la xidhay ayuu markuu dhowr cisho ka sokeeyey saldhigii lagu xidhay ayuu dhintay, usankii afka dhiig ka keenay, oo xataa waxaan ku idhi aan loo quurin intuu dhakhtarka ku dhex sakaraadiyey, uu ku dhex sakaraadiyay jeelka, in dhakhtar loogu yeedho, ilaa waxay doonayeen qofka inay dilaane. Maalintuu maalmuhu dhiman rabay islee way kasoo dhamaatay ayay soo daayeen. Imika imise qof baad garanaysaan oo inta la xidhay markii la soo daayey isagoo dhinac jiidayo moodo inuu faalo ku dhacay soo baxay? Liibaan Cadaala ka mid a, waa la xidhay. Markuu maalmo yar xidhnaa ee la soo daayay wuxuu soo baxay isagoo lugiya dhinac jiidaya oo hangalaysanay, inagii arkayn. Ilaa alaan buu sheegaa, uu yidhaha dhinacba ayaa jiidaya ee xanuunaya. Keligii maaha, annagaa aragnay, kuwaa dhintay baanu aragnay, kuwo kalaanu aragnay. Inaba dadka reer Somaliland haddii caqli leeyihiin, hadday xasuustaan inan yar oo ka hadlayay Garoowe oo lahaa waxaana lagu soo tababaray Eritrea, oo Puntland qaar baa ka socda, Somaliland qaar baa ka socday. Exactly dowladdaas sidaa ay imika u dhaqmayso ayaa raggaa loo soo tababaray. Raggii Cabdiraxmaan Dirte ee Eritrea lagu soo tababaray dowladda Soomaaliya Farmaajo u direenna, dadka iminka magaalada soo galay waxaan sameynaya weeyaan. Kuwooda waalwaalana sakhraamiintaaba miidiyaha ka odhan jiray, maalintaanu dalka nimaadno irbad baanu dadka ku mudaynaa. Way jirtaa dee, adduweynahaba waa layskaga mudaa, ninka waalan oo kale waa layskaga mudaa, shutdown baa lagaa dhigaya. Marka waxa weeyaan waxyaabahaasoo meydhan baa jira. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, raggiina siyaasiyiinta ayaan laydinka dhex qaadanin, caafimaadkagama soo dhex baxayo. Anagu waanagoo kuwayga annagaa soo basaasaynaba. Waxaa jooga siyaasiyiin ilka dacwole, ilmaha kici waaya waxaa la yidhaha ilmahaasi ilka dacwuu leeyahy. Waxaa jooga siyaasiyiin annaga ilka dacwole oo hoteel Guuleed aan dhaafin, oo xaafadda warkeeda intay soo ururiyaan halkaa riboodka kusiiya xukuumadda Ciro, oo ku yidhaa ina hebella caaw waxaanuu sameynay, ina hebella halkanuu maray, kaa kalena dabagala, kaasina wuu yaro dheeraynayaa, soo qabta. Iminka anigu inankan Maxamed Cali Daarood laydhaa inamo badan baan kala sheekaysto xaafadeeda. Inanka ugu badani wuxuu ku odhanaya markaad ku tiraahdo Maxamed Cali Daarood waxaanu idinku haya ee idinku idinka sitaa waa maxay, ninkaasi isagaa xilka iskaga tegay shalay. Hadduu ku hadhayna dee markii hore madaxweynihii xilligaa joogay baa u igmaday inuu shaqada sii wado. Dee wax cadaawadi ma jirto oo dadku way kala guulaystaan, oo anagu dee omaanaan arkaynin inaanu cadow la shaqaynayno. Xukuumaddii Ciro ee inankii la hadhay ee la sii shaqeeyey ee haddana markii dambe dee camaalaqa ka daba keentay iyo balaayada wuu reedi, inankaasi shaqadii wuu iskaga yimid. Wuu heli karayay inuu intuu iskala shaqaysto dowladana baadeeda siiyo, isaguna garaamkiisa yar ka qaato. Dee ila baad bay doonayaan, oo waxaa la sheegay inay qaar madaxtooyada jooga xataa soo baayacayeenay ku lahaayeen 80,000 oo dollarkeen markuu yimid, markay yimaadeen xilkeen. Hadda ma aragteen? Haddaba ilmaadeerayaalow, siyaasiyiintayada ilka dacwada qabta ee habeenkii riboodka siiyey intay Guuleed fadhiistaan iyo hudheeladan magaalada Hargeysa Xamdaan intay fadhiistaan siiya riboodka madaxda nimanka wasiirada Ciro ee ku dhaha in hebel baa waxaan sameynayay. Haddaad waraysto wuxunbay ku odhanayaan, ina Cali Daarood maxaad ku haystaan? U dheereeyey, uu naga dheereeyey, may uu naga dheereeyey ma idhahdaan, u dheeraynaya, u dheeraynaya. Maxaa u taqaanaa u dheeraynaya? Uuna dhaafay weeyaan. Iyaguna ilka dacaway leeyihin, halkan ay fadhiyaan. Ilka dacwada ilmaadeerayaal iska saara, idinkana saasumaanu idiin garab taagayna inamadeediiba tir annagaa jecelina wax noqotaan. Ilka dacwada iska saara, siyaasadiina dhaqaajiya. Ninkaas waa nin hadaf leh, waa nin yool leh, waa nin doonaya inuu siyaasadiisa ka midho dhaliyo. Xusbigu doono ha galo, meeshuu doono ha istaago. Idinku wax la yimaada oo ilka dacwada iska saara oo dhaqaaqa. Hadda eeg, nin tolkii midaysanaya oo dadkiisa kii la xidhay iyo kii dhaawacan iyo kii dhintaba ku dhex jira weyaan Maxamed Cali Daaro. Indhaha ku ark.